Akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga, sidii aan horeba idinku sheegay, gobolkan Minnesota ayaa waxaa booqasho gaaban ku yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, mudane Sheekh Daahir Maxamuud Geele. Haddaba wafdigaasi ayaa waxaa loogu soo dhaweeyey gobolkan Minnesota si aan caadi ahayn. Wafdiga ay uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta ayaa uu booqday meelo ka tirsan gobolkan Minnesota, idaacadaha gobolkan Minnesota, isagoo tuur ku maray iyo weliba masaajidada, waxaana uu la kulmay culimaa udiinka gobolkan Minnesota, ardayda, dhallinyarada, intaasi oo dhan. Waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan xaflad kale lagu qabtay jaamacadda Minnesota. Howlahaasi oo dhan ayaan rabaa inaa idinku soo wareejiyo ee daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waa salaamantihiin dad Soomaaliya had u badantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Taa haddaan halkaa kaga baxo, walaalayaal, waa habeen aad iyo aad qaali u ah inaan intaanu cuquul aan soo hor fadhiiso. Runtii fadhiyo badan iyo meediyaha dad badan aan kala hadlaa, laakiin ma u malaynaya hadda intaan xilka wasaaradda aan hayay inaan tira caqligan oo kale ah aan soo hor fadhiistay. Marka waa fursad qaaliya ii tahay inaan dhegeysto su-aalihiina iyo maxaan ku idhahda commentskiina aad kasoo gudbinaysaan arrinta. Laakiin muhiimadda aan halkan u imid ayaan rabaa wax yar inaan idinka taabto. Dowladda Soomaaliya, saad la socotaan, dhibaatooyin fara badan ayaa soo wajahay oo hortaagan. Ma ahan kaliya maamulka, laakiin dowladnimo Soomaaliya oo meel marta hortaagan. Arrimahaas waxaa ugu daraa oo ugu adkaa arrimaha dagaalada dowladda ka dhanka ah, arrimaha caqliga qalloocday ee dadka Soomaaliya qaar kamida laga helay, dalkii iyo dadkiiba u qaawiyey dibadda in wixii doona looga sameyn karo. Intaa waxaa si dhinac socday xiriirka dunida aan la leenahay ayaa waxaa ku jiray dhaxal dhib badan oo had iyo jeer ala keena inaan anaguna fahmin, iyaguna aanayna fahmin. Dagaalada sokeeye kadib dadka Soomaaliya waxay fursad u heleen ama Ilaahay jaanis u siiyey in ay helaan number aada iyo aada u ballaaran oo dibad joog Soomaaliyeed ah, oo weliba habka ay kusoo xulmeen ay tahay dadkii bulshada indhaha u ahaa in badan oo kamid a iyo bulshadii da-yarta soo koraysay, laakiin u badan runtii dadkii amba khibradda aqooneed lahaa amba khibradda maamul lahaa dibad joog inay noqdeen. Taa ayaa waxay keentay marka in dowladdii Soomaaliya dadkeedii qaybo kamid, maadaama ay dibadda ku maqan yihiin, in dadkaa la daba kaco oo loo tago oo waxna loo sheego, waxna laga qaado, warkan lala qaadaa dhigo. Taa ayaa marka safarkeena ku salaysnaa. Safarkeena waxa uu ku salaysnaa inaan la kulanno maamulka halkan ka jira Obama, dad kamida, xubno kamida wasaaradda arrimaha dibadda ayaan dhowr jeer la kulanay dad kamida. Arrimihii Soomaaliya sharax badan ka bixinay iyo habka loo baahan yahay in Soomaaliya loola dhilgalayo iyo aragtida cusub ee dowladda cusub ay xambaarsan tahay oo madaxweynaha uu ka yahay Shariif Sheekh Axmed, isla markaana loo baahan yahay in adduunyadu sida ay arrinkaasi yahay u fahamto, gaar ahaan iyadoo laga bilaabayo Washington, maadaama ay caasimad aada iyo aada u muhim u tahay dunida inteeda kale. Arrinka labaad waxa uu ahaa inaan idinka idinla kulanno. Kulamadaasna waa ay noo soo bilowdeen. Waxaan soo maray Washington, aan soo marnay dhowr kulan ayaan ku qabanay. Caawana waa kulankii halkan aan ku qabanayn kii ugu muhiimsanaa. Waxaa kaliyahan raba marka dalka inaan idinka sheego waxa ay tahay, ma rabo waxyaabaha aad meediyaha iyo ka maqashaan oo la sheeg sheego, laakiin waxaan rabaa inaan level academy kula hadlo. Dhibku waxa uu ka bilowday fikrad qalloocatay oo uu raacay ficil qalloocday oo uu raacay burbur baahsan oo dhan kasta ah. Fikraddaa qalloocan waxay ku salaysan tahay dadkii Soomaaliga ahaa ee muslimka ahaa ayaa waxaa yimid guruubo markay dhex qaadaan aan Soomaaliya ka arkaynin dad muslimiin inay yihiin. Dalkii Soomaaliya ee la yaqiinay ee xuduudaha lahaa ee calanka lahaa ayaa waxaa yimiday dad ciidan wato oo wax macnaha ugu fadhiya aanay jirin, oo calankoodii meeshay tagaan ka siibayo, oo qofkii Soomaaliga ahay haddii uu baaba-ay, haddii uu burburayo, macnaha aan ugu fadhin. Waad la socotaan oo dadku way ku baaba-ayaan marka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa haddee dagaalyahanku waa sidii malaayig oo kale, biyihii lagu dhex jiray waayo, biyaha dan lagama galo malaayig markaa ugaarsanaysid, malaayiguna dan kama galo. Dadkii Soomaaliya habkaas in loola dhaqmo oo xuquuqdoodii siyaasadeed ay baaba'do, oo la yidhaahdo calankii midaynaya calankoodii waa la siibaya la yidhaahdo, Oo xuduuddii lagu yaqiinay la yidhahdo xuduudda annagana ma khusayso, oo la yidhahdo halka kan waxaan ka dhiganaynaa meel aan dunida inteeda kale uga duulno, oo la yidhahdo xuquuq siyaasadeed oo aada leedihiin haba yaraatee ma jirto dalkiina aad ku leedihiin, oo la yidhaahdo dadka dibadda idinka imaanayo mudnaan bay idinka leeyihiin oo iyagaa maamulkii wixii la wadaagayo la wareegayo. Arrimahaabaa Soomaaliya mushkiladeeda lafdhabarka u ah. Dad Soomaaliyeed ee siyaasad isku khilaafo, ee mid yidhaahdo aniga waa mudan xilligan, mid kalena uu yidhahdo maya aniga waa kaa mudan, xal bay leedahay. Wax badan baan media waxaan ka idhaahdaa, waxaa la isu qabta hadday kursi yihiin xal buu leeyahay. Saddex unbuu mid leeyahay. Kursiga ninka kugu haysta inaad tidhahda iga sug, oo xilliga adiga maadaama waqtigaaga uu go-an yahay ama doorasho ku imaam ama dowlad ku meel gaara noqday waqti kooban baad leedahay, aad tidhaahd waa dhamaanayaa waqtigaa, barnaamij iyo qanac dad Soomaaliyeed la imaad la wareeg. Inaad tidhaahd ila wadaag, okay, xukunkii baa rabtaa, waxaa la rabaa marka inaad miiska timaadid, miiska lagu wada hadlo, la wadaago. Intaa markii la waayana in la isu tanaasulo oo la yidhaahdo igala wareeg, iga sug, ila wadaag, iga hoo, saddexda waa uu leeyahay. Laakiin ka warrama haddii la yidhaha Soomaaliya dil wadanka ma leeyahay, codka maa gaaba maya, waa lagu tagaya, wuu qoranaya. Marka arrimaha ayaa waxay u yihiin lafdhabar dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Layskuma hayo xukunkii, laakiin waxaa la isku hayaa jiritaanka. Annaga iyo ragga naga soo horjeeda waxaan isku khilaafsannahay oo lafdhabar u ah waxyaabaha la isku haysto saddex arrimood oo asaasi. Waxaan isku haysanaa diintii Islaamka ee dadku qanaca ay ku geli jireen dunida inteeda badan. Diinta Islaamka dad nin ganacsanayo, nin socdo ayaa inta la arko ayaa carruurtayna waatan aad iyo aad u fiican tahay hadalka dhegeysta ha ku celina. Marka midda koowaad waxaan isku haynaa, midda koowaad waxaan isku haynaa ya saddex qodob oo asaasi aan isku haynaa. Marka tarjamada ha baxdo, saddexda qodob oo asaasiga la isku khilaafsan yahay waan idin sheegi doonaa.
First of all, it will be a great task here to try to translate a wonderful speech, a part of that speech of the Minister of Information. My name is Abdirisak Adan. I'm a Permanent Secretary of Minister of Information. Now is the Minister start in the name of God, peace upon him. It is a great pleasure and honor for me to meet you here. I think starting when I assumed as a minister, this is the most largest meeting ever I have attended. I really appreciate that, and it's honor for me to be with you. Your comments, your idea, your thoughts for better Somalia is always welcome. I'd like to share with you the reason why we are here as a Minister of Information and as a delegation. We have two purpose to our trip to US. Number one is that to discuss with the Obama administration, especially State Department, how we can improve the relationship between Somalia and the United States, and also how we can explore more and discuss more about the and share with the US government our vision and our goal and the plan and give a short brief and progress report to the U.S. Department of State. The other purpose our travel or trip here is to meet and discuss with the Somali community, both here in Minnesota and in Washington and also in Ohio, because they are very important and very important stakeholder when it comes to building peace of Somalia. Having said that, I think it will be worth it to give you an idea about what's going on in Somalia. What's going actually in Somalia is about a wrong idea, and that wrong idea translated to the wrong action, where a group of people decided that they don't recognize what is known Somalia. They don't recognize Somali flag.
They.